Wuxuu leeyahay: waxaa hoobalay yidhi balaanku hingaaje, hanti waxaanu taliyaa murtibay hamrada oo hodan lay jeertay.
Waa hagaag daawadayaal, galabta waxaan isla joognaa Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistay, fanaankii weynaa ee runtii ummadda Soomaaliyeed wiiluu dhalay oo la yidhaahdo Mahdi Maxamed Saleebaan Tubeec. Mahdi, aad baan ugu faraxsanay inaan is aragno runtii, aan galabta halkan xaafadaada aan kugu nimaadno. Bal Mahdiyow, runtii reer Maxamed Saleebaan Tubeec inta badan waayadan lama maqal ama runtii noloshooda qaar baan meelaha qaar lagu ogeyn. Bal sidee tahay caafimaadka, ka waran? Astaan kusoo dhawow marka hore.
Wallaahi aad baa mahadsantahay walaalkay qaale. TV Astaan aad baan ugu dhowahay, waad ku mahadsantahay 100%. In muddaaba horta halkan aan isaga nooleen annaga, sidii intii laga dagaaladii burburkii Soomaaliya kadib, mar aan xoogaa carabahaas Yurubta aan tegey, waa kasoo laabtay. Wallaahi waddankayga hooyo ammaanka iyo nabadgelyada taalo horta wax loo dhiga ma leh. Somaliland adduunka kale waxay uga wanaagsan tahay ama la tilmaami karaa oo la odhan karaa Somaliland adduunyada waxay uga dheeraysay waa nabadgelyada. Dariiqa haddaad seexato horta waa ku ammaan helaysaa. Intaana adduunyadu kale ma laha horta. Marka xaalkayga waa iska fiican yahay, alxamdulilah, walaalkay qaali.
Mahdiyow, runtii reer fan baa ka soo jeeda oo runtii taariikh ku leh fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed. Dhaxal buu aabbo runtii u reebay dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan. Mahdi isagu maraadkii aabbuu raacay mise waa uu ka weecday? Bal taariikhdaada kale adiga.
Wallaahi walaal gacali, horta waan jeclaa fanka inaan galo oon sii wado booska odayga aan buuxiyo, codkaygana muxuma run ahaantii, laakiin muddo aan fan ku dhex jiray, muddo waa ku dhex jiray fanka, waa ka soo shaqaynayey ilaa dagaaladii Soomaaliya intii ka horreysay. Fanaan soo baxa oo heesa oon codkiisa aanan fahmi karin ma jirto. Khibrad saan ugu leeyahay. Marka horta fanka aabbaa ii diido, iga reebay oo wuxuu yidhi fanaan ha noqonin, waayo fanka wax fanka Soomaaliyeed wax mustaqbala ma leh, magac mooyaane. Innagana maanta dhaqaalihii wax baan u cararaynaa. Marka wuxuu yidhi dibadaha markaad tagto ayaad iska noqon doontaa ama fanaan oo de waxaad kula soo bixi doontaa, waayo adduunyada fanka wuxuu leeyahay qiimo, heer buu leeyahay. Fanaanka waxaa laga yaabaa fanaanka ugu liita aan waxba ahayn guri iyo gaari ayuu leeyahay u khaasa. Marka yacni fanka qiimaha uu ka taagan yahay dunida waaye. Waxaa soo dhoweeya ninka artistka oo kale, isagana waa la mid. Haa, marka hadda waxaa jirta, for example, hees uu sameeyey Hadraawi uu kaga hadlayo fanka, uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay heestu waa jawaab iyo su'aal. Wuxuu leeyahay sida haatuf iyo wedh ama heege iyo roob, ninka herarka dhaadheer dadka kala hadlayo, qof walbaba la haystow ugu tegay halkiisow, kolley waan hubaa haasaawahaagee, hanti maxaad u dhaqantaa, hub maxaad ka sidataa, howl maxaad ka qabataa, maxaad haabanaysaa, maxaad heebinaysaa, hobalkiiyo farshaxankow adduunyada hirweeye heerkeed ka joogtaa. Marka haddana haa su-aashii moogtaa wuu jawaabayaa cod ahaan intan markaa cod buu ku qaadayaa. Wuxuu leeyahay waxaa hoobalay yidhi balaanku hingaaje, hanti waxaanu taliyaa murtibay hamrada oo hodan lay jeertay. Hanti waxaan u taliyaa murtile hamrado hodan lay ma jirtay. Hubna waxaan ka qaataa halabuurka miriyo habdhacayo luuqda hanaankiyo sargooyada. Hubna waxaan ka qaataa habdhacayo luuqda hanaanka iyo sargooyada. Cod ahaan uma wada dhammayn karee, waa kuu sii wadaya. Hanaanka iyo sargooyada qalab lagu hufaayo lagu haadiyaa, howraarahaygaa dhasha lagu sabaa, heelooyinkaygaa dadka lagu hagagaa, dadku hadalladeeday ka dhigtaan halhays, dhegtu heesaheegay hanqaltaa ugu maqashaa, hugunkayga yaraa lagu howlgaraa, haadaan qarsoon baan ka rogaa hogaagta, hooyahaalahaygaa gurxanka iyo reemka hore loo ogaadaa, amba feero mooye hordhac uma dudaayo, hayinkayga ima gelin weli hogal da'aysa, haanayska uma qaban weligay hal curatay, waxaan ahay nin hodan oo hayntana ka marana. Wuxuu kusoo gebagabeynayaa Adduunyadu hirweeye, hanti uma dudaye, halse iga dardaarana, nafta haysan mayno, kol quuray halowda furata hoggaanko, magac baa sahara oo magac baa saara oo hanad lama ilaawo, dadka ii hanweyno hadhow lay xasuustaa, hebel la yidhaahdaa.
Exactly, waaya, aad umahadsantahay Mahdow. Runtii marka taariikhda fanka lagu laabto, xasuusaha sugaantii aabba aad bay u fara badan yihiin. Runtii dhaxal runtii weyn sidaan sheegay ayuuna runtii ka tegey. Heeska Hooyo La'aanta oo kale ayaa ka mid ah heesaha ilaa hadda runtii aan qalbiga dadka haa qalbi dadka ka go'in oo hooyo walba runtii loo qaado oo runtii dareen leh. Heeskaasi Hooyo La'aanta maanta dib ma noogu qaadi karaysaa?
Hooyo La'aanta, hooyo waxay ka mid tahay heesaha heesaha aadka iyo aadka yacnihii ugu fiican cod ahaan, iyo hooyada waxay tahay in waqti walba ay mudan tahay ee la ogaado. Waxay ka bilaabaysaa: hooyo la'aanta adduunyada hubaashe, habeen kama baxdeen, iftiin lama helen, dadku uma hayaameen, dayaxa iga jooga, xididkood hood ka lulato, hawe laguma gaarin, hubka laguma tuuran, cirka hirarka muuqdiyo, ruuxaad hagayso, usha nimaad u hayso, hilin toosan weligii ka habaabi maayo. Hooyay addoomuhu halkay maanta joogaan adigoo horseeday, intaad hanad xambaartay, haaneedka siisay, horadada jiqsiisay, habtabaan xisaabiyo tiro lagu heleynay. Marka aad nin hilo laga boqo hashiisiyo halii diran dhashaabaa hooya lagu xasuustaa. Marka aad nin himilada hilinto sanmariyo hirmarkii la gaarana ku labaad hilaabto xagga matidiiso tararandhandhan la higsaday la higsaday dhashaaba hooyo lagu xasuustaa bam. Markaasaa haddana bedelaya. Markaan heesta waxaa weeyaan cod ahaan way dheertahay heesta, hadda kama bixi kara.